Waxaan ku hormarayaa wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka soo baxay Israa'iil. Wuxuu baahiyey macluumaad ku saabsan in dowladda Iiraan ay sii kordhisay taageerada ay siinayso Xuutiyiinta dalka Yemen, iyadoo wargeyska uu sheegay in Iiraan ay bilowday dhismaha dhulka hoostiisa ah oo lagu farsameeyo gantaallo awood badan oo ay yeeshaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa intaa usii dheer in tababar la siinayo dagaalyahano badan oo qabaa'ilka reer Yemen ah, kuwaasoo Xuutiyiinta tababar ay ku siinayaan dhismayaasha buuraha ah iyo dhismayaasha dhulka hoostiisa ama godadka ay dowladda Iiraan ka taageeraysa Xuutiyiinta, halkaasoo lagu diyaarinayo weerar kale oo cusub oo la mid ah kii 7dii Oktoobar oo kale. Israa'iil marka waxay taagan tahay weerar la qaab eg, yani ama u muuqaal eg kii 7dii Oktoobar ayaa la qorsheynayaa. Qorshuhuna waxa uu yahay in marka hore la kordhiyo wax soo saarka dhanka hubka oo ay u baahan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska, iyadoo tusaale loo soo qaatay weerarkii ugu dambeeyey oo Xuutiyiinta in ka badan 50 ruux ay ku dhaawaceen magaalada Iilaad oo Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Wargeysku wuxuu yidhi marka saraakiisha dhanka amniga waxay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqaasi uu socday bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Xuutiyiinta horumar ballaaran ay ku sameynayaan gantaalada ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer iyo diyaaradaha droniska, kuwaas oo dhulka hoostiisa lagu farsameynayo. Sababta Xuutiyiinta loo gaari waayey inta badan madaxdoodana waa inay ku sugan yihiin dhismayaasha dhulka hoostiisa, si gaar ahaan deegaanada buuraha, maadaama dalkaasi Yemen buuruhu ay ku badan yihiin, Xuutiyiintana deegaanadaasi gacanta ay ku hayaan. Wargeysku marka wuxuu leeyahay si weerarkaasi loo qaado, Xuutiyiinta waxay ku qasban yihiin inay diyaariyaan ciidan dhanka dhulka ah. Ciidankaasina dhanka Jordan iyo yacni Syria ayaa lagu diyaarinayaa. Marka warbixinta aad eegto, ma waxaa lagu banaysanayaa qorshayaasha lagu weerarayo gudaha dalkaasi Yemen, mise sheekada waxbaa ka jira oo diyaaradii ugu dambeeyey oo nidaam difaaceedka Israa'iil uu qaban waayey ayaa tusaale loo soo qaadanaya oo la leeyahay waxbay ka bedeleen Xuutiyiinta hubkii ay adeegsan jireen, mise fadeexaddii dhanka amniga ayaa la doonayaa in waxyaabahani oo idil lagu qariyo? Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Xuutiyiinta marka la eego taariikhiyanna ma ahan kuwa iska fadhiya, maxaa yeelay dagaal bay ku jiraan, wayna ku qasban yihiin inay helaan hubka ay adeegsadeen beddelkiisa. Iiraan ayaana taageerada ugu badan siisa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Aan kuu raaciyo, madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu si cad u sheegay inay jirto fursad dhab ahaantii lagu gaari karayo guul weyn oo Bariga Dhexe ah, waxaana uu sii xoojiyey wararka ku saabsan qorshaha cusub ee Maraykanka uu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza. Qoraal uu soo dhigay barta isaga uu leeyahay ee Truth Social la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Waxaan maanta haysanaa fursad dhab ah oo aan ku gaarno wax weyn oo ka dhacaya Bariga Dhexe. Dhammaanteen diyaar baan nahay. Wax aanan caadi ahayn ayaa markii ugu horreysay abid ka dhici doona Bariga Dhexe. Shaqadan waan dhammaystiri doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Ka hor hadalkan intuusan jeedin madaxweyne Trump, waad ka warhaysaan isbeddelka la doonayo iyo qorshaha warbaahinta loo soo bandhigay oo ah in ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair, oo eedeymo badan loo haysto sidii wixii Ciraaq ka dhacay iyo waddamo kale oo caalamka ah, ayaa la doonayaa in laga dhigo hogaamiye kumeel gaar ah. Madaxda dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaana lagu waramayaa in arrimahan uu kala hadlay madaxweyne Trump, inkastoo warbaahinta oo keliya macluumaadkan ay baahisay, dowladihii kalena ilaa iminka aysan ka hadlin. Mabaadi'da guud ee qorshaha marka aan eegnana waa sii deynta maxaabiista, xabajoojin, bixitaanka ciidamada Israa'iil oo si tartiib tartiib ah oo jadwalaysan Gaza ay kaga bixi doonaan, qorshaha maalinta xigta ee magaalada Gaza oo ah kan ugu weyn ee la isku hayo, ciidan amni oo ka kooban dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo Gaza loo diyaarinayo, maalgelin Carbeed oo lagu talagalay dibudhiska magaalada Gaza, iyo ka qaybgalka xadidan ee maamulka Falastiiniyiinta ay ka qaybgalayaan ama door ay ku yeelanayaan maamulka magaalada Gaza. Inkastoo dowladaha Carabtana iyagana shuruudo ay soo bandhigeen oo ay ka mid tahay Israa'iil inaysan Daanta Galbeed qabsanin, in dagaalka aysan dib ugu soo laaban, inay maamul gumaysi waxyaabaha la midka ah aysan ka dhisan hareeraha magaalada Gaza, in xadgudubka masaajidka Al Aqsa ay yarayso oo aysan soo noqon mar kale in lagu xadgudbo masaajidkaasi waxyaabaha la midka ah, haddana waxaa isweydiin mudan: maxay noqon kartaa dhacdada taariikhiga ah ee madaxweyne Trump uu sheegay Bariga Dhexe yani inay ka dhici doonto? Aan wax yar milicsano hadaladii ugu dambeeyey iyo siday wax u socdaan, anigoo soo koobaya insha Allah. Trump wuxuu Aqalka Cad uu kula kulmi doonaa Netanyahu saacadaha soo socda. Waxaa la filayaa inuu kusoo bandhigo qorshihiisa 21-ka qodob ka kooban Netanyahu inuu soo hordhigo. Haddii qorshahan lagu dhawaaqo si rasmi ah, wuxuu noqon karayaa dhacdada taariikhiga ah, maadaamay tahay markii ugu horreysay in Maraykanka uu soo saaray heshiis dhammaystiran oo ku saabsan magaalada Gaza.
Tan iyo markii xilka uu qabtay Trump January 2025. Waxaa mar kale dhacdadan taariikhiga aan u aqoonsan karnaa haddii Israa'iil iyo Carabta isla ogolaadaan mabaadi'da madaxweyne Trump, oo haddii uu ku guulaysto Trump in Netanyahu iyo hogaamiyaasha Carabta ay aqbalaan qorshahani si xabajoojin loo gaaro, waxay noqonaysaa dhab ahaantii mid kale ama dhacdo kale oo taariikhi ah. Sababtuna waxay tahay in taariikhda casriga weli aan la arag in Maraykanka si toosa uu u cadaadiyey Israa'iil si ay isdhiibid u muujiso, isdhiibiddaas oo laakiin dani ay ugu jirto isla Israa'iil iyo Maraykanka, dowladaha Carabtana ay ogolaadaan mabda'aasi, iyagoo iyaga dhexdooda la kala ilaaliyay inay heshiis gaaraan, isbahaysina ay samaystaan. Arrin kale oo saddexaad haddii aan ku darno waa in maamul cusub loo sameynayo magaalada Gaza. Maxaa yeele qorshuhu wuxuu xambaarsan yahay fikrad ah in magaalada Gaza ciidan amni ah oo Carabta iyo Islaamka ka socda loo dhiibo ama lagu wareejiyo, iyada oo la maalgelinayo maamulka cusub, laakiin aysan xoogaga iska caabinta Xamaas aysan ku lug lahayn. Haddii arrintan la hirgeliyo, waxay noqon kartaa dhacdo kale oo taariikhi ah, maxaa yeele waxay si rasmi ah meesha uga saari doontaa xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo muddo sanada ah xukumayay maamulka magaalada Gaza. Waase haddii qorshahan ay ogolaadaan dowladaha Carabta, xoogaga iska caabinta Xamaasna laga dhaadhiciyo, qalinkana ay ku duugaan. Qodob afraad ayaan u arki karaynaa inuu noqon karo dhacdo kale oo taariikhi ah Bariga Dhexe, oo ah shuruudaha Carabta ay ku taageerayaan qorshahan waxaa qayb ka ah in Israa'iil ay joojiso ku xadgudubka masaajidka Al Aqsa. Haddii heshiiska la gaaro oo arrintan lagu dhawaaqo si rasmi ah, waxay noqon kartaa dhacdo kale, maadaama qodobkan si toosa u taabanayo mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan ee dowladaha Islaamka iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Arrinta dagaalka loogu magacdarayna ay ahayd dhibaatada ay ciidamada Israa'iil mar walba ay ka geysanayaan masaajid Al Aqsa oo ka mid a goobaha barakaysan ee dadka Muslimiinta. Arrinta ugu daran marka, oo ah qodobka shanaadaan isleeyahay waxay noqon kartaa dhacdo kale oo taariikhi ah, waa dhisidda isbahaysi cusub oo Carbeed iyo mid Islaami ah oo maamulaya magaalada Gaza. Markii ugu horreysana noqonaysa in yacni Tony Blair oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Ingiriiska in maamul ay dad Muslimiin ah oo Carbeed ay leeyihiin isaga loo dhiibo, weliba si ku meel gaara. Maxaa yeele Trump wuxuu doonayaa in arrintan maalgelinta iyo dhismaha ciidanka dowladaha Carabta door weyn ay ku yeeshaan. Haddii arrintan ay hirgesho, miyaanay noqonaynin marka dhacdo kale oo taariikhi ah? Maxaa yeele waa markii ugu horreysay oo dalal Carbeed si wada jir ah ay yacni maamul bedel u noqonaya kan Xamaas ay taageeraan, dhaqaale ku bixiyaan, ciidan ay u dhisaan, dhul Falastiiniyiin ay leeyihiinna la geeyo, laguna qanciyo in ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska maamulkaasi hoggaan uu noqdo. Miyaanay noqonaynin dhacdooyin kale oo taariikhi ah? Niyadaada ma ku jiraan qodobo kale oo aad is leedahay waxay noqon karaan dhacdooyin kale oo taariikhi ah markaad eegto hadallada madaxweyne Trump? Mise waxay kula tahay madaxweyne Trump in isaga uu is-iibinayo, warbaahinta u sheegaya inuu yahay ruux wax badan ka bedeli karaya guud ahaan Bariga Dhexe? Marka la eegana fariintan miyay noqon kartaa inuu u dirayo Shiinaha iyo Ruushka oo ah saameyn kuma leediin Bariga Dhexe, waxaan aniga doono oo keliya ayaan ka samayn karayaa? Adigoo aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.